Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka jawaabaysa codsi ka soo gaaray maamulka iyo bulshada ku nool deegaanka Budbud ee gobolka Mudug oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday beerista dhir looga gol leeyahay in ay qayb ka qaadato celinta bacaad aad u fara badan oo ku soo rogmaday deegaankaasi islamarkaana saameyn ku yeeshay, ayaa maanta ku wareejisay maamulka deegaanka Budbud geedo loogu talagalay in lagu beero deegaankaasi si loo xakameeyo bacaadka dhibaatada ku ah deegaanka, taas oo dhiirigelin loogu sameynayo bulshada iyo maamulka isku xilqaamay dadaalada bacaad celinta ee ka socda deegaankaasi. Isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiweli Shariif, ayaa isaguga horeyn ku wareejiyey geedahan maamulka deegaanka Budbud, isagoona ka warbixiyey ka wasaarad ahaan qorshahooda ku aadan inay ka caawiyaan bulshada beerista dhirta.
Wasallam. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025, Ilaahay mahad iskale, waxaan iskugu nimid meeshaan deegaanka Budbud oo bariga gobolka fog ee gobolka Mudug oo ka cabanayay ciid iyo dhir la'aan iyo meeshii oo buubu ka kacay ayaana soo gaartay akhbaarteedu wasaaradda beeraha ee gobolka. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay 100 geed oo dhirayn ah oo ka kooban ilaa 3 nuuc oo lagu talagalay in deegaanka lagu dhireeyo ayaan ku wareejinay maamulka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka oo deegaanka. Waxaan leenahay intaas ka badan ayay ahayd inaan keenno, laakiin hawsha oo nagu ahayd deg deg iyo xalay oo goor dambena loo soo sheegay ayaan waxaan ugu talagalnay intaan dheeg joojin. Haddii Ilaahay qadarana waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan soo gaarsiino.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka iyo guddoomiyaha deegaankaasi Budbud ayaa iyaguna ka mahad celiyey geedahan lagu wareejiyey, iyagoona sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan bacaad celinta ay ka wadaan deegaanka Budbud.
Waxaan leenahay inta kale oo wasaaradaha oo sidaasoo kale iyaguna ku shaqada leh, macnaha waxa weye Galmudug, inay wax ka geystaan oo ay deegaankaas il naxariisla ay ku soo fiiriyaan baan leenahay. Aad iyo aad baad uga mahadsantihiin.
Hadis weeye, annaga reer Budbud waxaan isla qaadan inaan siliga soo gadanno, ceelashii meesha ka qodno, abaabul fiican aan samayno. Wasaaradda ugu horeysa oo aan u tagno waxay noqotay wasaaradda beeraha ee Galmudug. Agaasimiyaha aragnay, maasha Allah, lama filaan bay nagu noqota. Wuxuu yidhi waxaan waa dhigjoojin, ku soo dhawaada qof ooman haddaa aragtaan warniyo baraag biyaa meel lagu keena mise booyad biyaa lagu keena wax ka fiican buu yidhi. Babcalahan biyaha qabsarto nafta ku celi kadib hadla. Annaga agaasimuhu caaga biyaha noo dhiibo, nafta nagu soo celi, waa taas geedi waa haynaa, waa ugu mahadnaqaynaa, mahadsan yahay. Waxaan rabnaa sidaas si la mid ah inaan codsi dheer iyo baaq dheer u dirno wasaaradda bay'ada, wasaaradda cimilada iyo deegaanka, isbeddelka cimilada deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Deegaankaas markaas fog ee Budbud wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolo. Xoolihii markii hadday dhirtii dhammaatay, cimilada isbedeshay iyo barakaceen, xoolihii waa baaba'ayaan, dadkuna waa soo guurayaan.
Kaga mahad celinayna wasaarad ahaan, aan kaga sii mahad celinayna ballanqaadka kale ee aad ballan qaadeen oo aad tirahaan mashaariicda kale ama dhirta ama waxyaalaha kale ee wax ka oolka oo deegaanka waxtarka u leh waa geynayna aad tirahaan, waan kaga mahad celinayna.
Ciddii maaragtay meesha ka qayb qaadata aadaan ugu mahadcelinaynaa, jasaakallah. Hay-adaha kale oo ku shaqo leh waxaan rabnaa inay deegaanka soo booqdaan. Waad ogtihiin oo haddii alla yidhaahdo hay-addii ugu weynayd oo maanta Hormuuda deganayd, anteeradoodii meesha ka mudnayd waa la raro, meel kale la geey. Dhibaatada intaa la eg marka waa dareemi kardhaan. Maaragtay ii sheeg, meeshaas dadka ku noole 10,000 oo qof magaaladaas waa ku nooshahay, waana barakac saaka inay ka guuraan bay degan tahay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, ka qayb qaata.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.